Soo dhawaada akhyaaray. Taliyaha cusub ee ciidamada ilaalada kacaanka ah ee wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in albaabadii jaxiimada ay ku furi doonaan Israa'il, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa waxa uga jawaabaya weerarka culus ee maanta dalkiisa lagu soo qaaday. Haddaba tallaabada Iiraan ay qaadi karayso maxaa lagu micnayn karaa xilligan? Sama muuqataa tallaabo degdega oo ay qaadi karaan? Inta aan wada joogno waxaan eegi doonaa goordhow waxaa soo baxay tirada rasmiga ah ee ku dhimatay weerarada Israa'il ay ku qaaday Iiraan iyo dhaawaca. Ku dhowaad 100 qof ayay wararku sheegayaan in dhimashadu ay tahay, dhaawacna uu 350 ruux uu ku dhow yahay. Maanta oo keliya dhimashadaasi waxaa ka mid ah ilaa iyo 10 ka mid ah dadka mas-uuliyiinta ah ee sida weyn amnigooda loo ilaalinayo ee gudaha dalka Iiraan ku sugan. Inta aan barnaamijka wada joogno waxaan sidoo kale eegi doonaa golaha majliska sare ee Iiraan oo lagu soo waramayo in ay kulan degdega yeelan waayeen, iyagoo ka baqdin qabaya in la duqeeyo oo diyaaradaha Maraykanku iyo kuwa Israa'iil ay tallaabo ka qaadaan. Arrintanima waxay ka dhigan tahay in la baqay oo Iiraan ay hadda walwal xoog la dareemayso? Maxaase ka jira in internetka loo joojiyey ciidamadii wadanka iyo kala amar qaadashada Iiraan oo luntay, si taa la isugu raadiyo in dowladdu ay internetka iyo inta badan isgaarsiintii Iiraan hawada laga saaray? Arrintaasi waan eegi doonaa. Waxaa raaci doona kulan degdega oo ay yeesheen Erdogan iyo weliba golo sare oo muhiima oo ka tirsan wasiiradiisa iyo weliba hay-adaha amniga, iyagoo ka tashanaya waxa laga yeeli doono isbeddelka kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay saaxiibayaal, soo dhawaada ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaan.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Taliyaha sare ee ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ee dhowaan uu magacaabay Ayatullah Cali Khamenei ayaa la hadlay warbaahinta wadankiisa, waxaana uu qeexay in ay u diyaargaroobayaan weerar argoosi ah oo ballaaran oo uu macnaheedu ku tilmaamay in albaabada jaxiimada ay u furi doonaan Israa'il, sida uu hadalka u dhigay. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo banaanbaxyo waaweyn ay ka soconayaan qaybo ka mid ah gudaha dhulka Iiraan ay leedahay, si gaara magaalooyinka waaweyn ee Mashhad, Qum iyo sidoo kale caasimadda Dahraan. Masjidka ugu weyn wadankaasi ayaa la suray calanka cas, iyadoo dowladdu ay ujeedadeedu tahay inay jawaab degdega bixin doonto, islamarkaana Iiraan ay kaga jawaabi doonto dhibaatooyinka soo gaaray in aanay ka aamusi doonin. Telefishinka Al-Jazeera ayaa goordhow baahiyey in 78 ruux oo dadka reer Iiraana maanta lagu dilay weeraradii saqdhexi ama saqbarkii xalay ay ku qaadeen gudaha wadankaasi ciidamada Israel. Tiro gaaraysa 329 kalena uu dhaawacyo soo gaaray, kuwaas oo hadda lagu baxnaaninayo cisbitaalada ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Mas-uuliyiinta wadankaasi ayaa qeexaya in aysan Iiraan ka aamusi doonin jabka xoogan ee soo gaaray. Dowladda Ciraaqna waxa ay golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u gudbisay ashtaka ka dhana dalkaasi ama nidaamka aan idhaahdee Israel, kadib markii ay tilmaameen inay hawadooda si qaldan u isticmaaleen iyagoo ku duulaya dal kale oo xorriyad iyo madax bannaani dhammaystiran haysta. Arrintan ayay dowladda Baqdaad ku tilmaantay mid aanay u dulqaadan karin, loona baahan yahay golaha ammaanka in kulan deg dega uu isugu yimaado, isagoo arrintaasi ka tashanaya islamarkaana wax ka odhanaya xadgudubka Israa'il ay geysatay. Isla Iiraan haddii aan sii eegana, golaha sare ee ilaalada aan idhaahde kacaanka wadanka Iiraan ayaa la waayay kulan ay maanta la filaya inay isugu yimaadaan si wax la isaga yidhaahdo xaaladda degdega ah ee wadankaasi uu galay. Ayatullah Cali Khamenei iyo mas-uuliyiinta la shaqeeya ee kacaanka Iiraan ayaa kulankaasi u fadhiisan waayay baqdin ay ka qabeen baa layidhi in duqeymo loo geysto, sida uu goordhow ku waramay telefishinka Al-Jazeera. Xaaladda magaalada dalka Iiraan hadda waxay u muuqataa mid aada uga sii darayso. Haddaba afar sabab ayaan rabaa inaan kula wadaago oo sababtay in Iiraan ay ku guuldaraysato bilowgii dagaalka, iyadoo in ka badan 10 ruux oo mas-uuliyiin sarsare ah iyo weliba dadkii jenaraaladu ay ka mid ahaayeen ay si fudud ku waysay, iyo qubaradii xagga ka shaqaynaysay dhinacaasi iyo weliba nuclearka iyo warshadaha. Dalka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in uu ku fashilmay dhinaca sirdoonka, isagoo isdhigtay islamarkaana aqbalay baa layidhi wadahadalada dalka Maraykanka uu kula jiray, taasi oo noqotay mid ka mid a dhagarihii lagu loogay ee noloshoodana ay ku dhumiyeen Iiraaniyiinta. Iiraan ayaa inta badan ilaaladii sirdoonka waxay noqdeen kuwo iska gamay markii wadahadalada la aaday, taasina waxa ay qasabtay in sirdoonka Mossad ee Israa'iishu ay usoo xaluushaan. Xiisad deganaan la-aan siyaasadeeda ayaa Iiraan ka jirtay, waxaana la rumaysan yahay in Maraykanka iyo Israa'iil aysan weerar la damacsanayn maadaama wadahadallo nucleara ay jireen, sidaas inay aamideen baa layidhi Iiraaniyiintu, sida wararku ay qeexayaan. Kawarqabkii joogtada ahaa ee xiriirka hogaanka Iiraan ayaa sidoo kale lumay, iyadoo la adeegsaday baa layidhi sirdoon badan sida tiknolojiyada cirka iyo satellite-ka oo si weyn loogu basaasay dowladda Iiraan inta aan howlgalkaani la qorshayn. Sidoo kale waxaa arrintaasi qayb ka noqday sirdoonka maxalli ah oo gudaha dalka Iiraan lagu samaystay ayaa noqotay tallaabada degdega ka dhigtay in jabkani uu soo gaaro. Israa'iil oo bilowday inay isticmaasho xeelad cusub oo dagaal oo aan horey loogu aqoon fagaarayaasha dagaalka. Laga soo bilaabo 7dii Oktoobar, markii weerar xooggan lagu qaaday sanadkii 2023 dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto ee Israa'iil gacanteeda ku jira, waxay Israa'iil bilowday inay qaadato qorshooyin la yaab leh, iyagoo biloobay in ay bartilmaameedsadaan madaxda dadka ishayaan. Si gaara waxay u beegsadeen madaxdii sare ee dhinaca Xamaas oo dagaalka kula jiray, iyagoo sidoo kale burburiyey hogaankii kala sarreeye ee kooxda Xisballah ee Lubnaan. Isla qidadaasi oo kale ayaa loo isticmaalay dalka Iiraan, taasina waxa ay fajiciso ku rida baa layidhi Aayatullaahi Cali Khamenei. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta kulan isugu yeeray xubnaha sarsare ee mas-uuliyiinta wadankiisa, sida wasaaradda gaashaandhigga, hay-adda sirdoonka iyo weliba wasiirada muhiimka ah ee ka tirsan xukuumadda Ankara, isagoo kulan kula yeesha halkaasi. Dowladda Turkiga waxa ay iska wareysanayeen waxaa laga yeelayo isbedelada ka soo kordhay gobolka Bariga Dhexe iyo tallaabooyinka ay qaaday Israa'iil ee ka dhana dowladda Iiraan. Inkasta oo xogta laga heli karo kulankaasi warbaahintu ay tilmaamayaan inay tahay mid aad u xadidan, haddana waxaa muuqanaya in Erdogan uu baqdin ka qabo isbedeladan dhacaya. Waxaase la eegi doonaa, inkasta uu NATO ka tirsan yahay, haddana tallaabada dowladiisu ay qaado. Wadamada sida gaarka indhaha loogu haya ayaa ka mid yahay Turkiga iyo dowladda ay xulufada sukan noqdeen ee dalka Syria. Dhinaca kale, marka la fiiriyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigga Baxrayn ayaa wararku caawa tilmaamayaan in ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyagoo laga baqdin qabo in dhowr maraakiiba oo Maraykanku ay leeyihiin ay usoo ruqaansadaan gacanka Hormus ee dhinaca ee Iiraan ay gacanta ku hayso. Waxaa muuqanaya ciidamadaasi haddii ay dagaalka qayb ka noqdaan in howlgalka ka dhanka ah dowladda la yidhaahdo Iiraan uusan micnihiisu ahayn mid kooban, laakiin beddelkiisa uu noqonayo nidaam weerar ballaaran oo ujeedadiisu tahay in meesha laga saaro kacaanka muddada dheer haystay waddankaasi, islamarkaana ka aragtida ahaa reer galbeedka. Dhaqdhaqaaqyada gobolku hadda waxay u muuqanayaan inay xasaasi yihiin, iyadoo dowlado ay ka mid yihiin Jordan iyo Qatarna la geliyey xaalad deg deg ah oo aada u adag. Akhyaartii nala socota ay qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynaya. Waa Cabdicasiis Barroodile. Si aad macluumaadkan iyo kuwo kale aad u heshaan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar, ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.